Ilaa kalildaay halalacluludugu hiraya hubal cashaqaagii halisgeli naftaydii hadal caafimaad qabaa yo jacaylku abaabi maayo, nasiibku goobi maayo, hantina wacaba waa imayn. Hadda aan dhammayne ku jar hadalka, ku jar, ku jar hadalka, hadalka kuba jar. Ma bilaabatay. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aada iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, wa Baarliin Official. Qisadan beryan kala maqlaynu waan idin basaasi bulshayahay manabadba barinaye ma baridin. Shalay baan kala maqnayn oo qiso kale booska ay ku jirtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waa tana, ways keentay. Waa qisadii gabadhii 13 ka sano hooyadeed macaan gacanta ku haysay iyo ka badanba dee, laakiin aan ka warqabin inay hooyadeed tahay, hooyadeed inay tahay aan ka warqabin. Jacaylka Alla u geliyey, Ilaahay la soo doontay, gacanta ku haysay oo hanatay, kuwii ay ogeyd inay dhashayna ama la ogaana uga baarisanayd kana jeclayd weliba. Waxaa inoo maraysay gabadhii miskiinta ahayd, gabadhii miskiinadda ahayd, gabadhii miskiinadda ahayd oo Ilaahay qadartiis, Ilaahay qadartiis. Asxaabay, wax yar ii kaadiya, bahalkan waa i wareeriyey. Gabadhii miskiinadda ahayd oo Ilaahay qadartiis islaanta lagu saliday, ay islaantii iska fuushan tahay, wax kastana samaynayso, laakiin weli jawigu u fiican yahay. Balse waxaa inoo maraysay si toos haddaan xusuusto, haddaana qaldanayn, islaantii oo wiil nahaa, sax, haddaan xusuusto, nabar halkaa kaga dhufatay oo dhiiggu saa usoo booday, walow nabar weyn uusan ahayn, meesha halkaa inta kaga dhufatay ay dalooshantay oo dhiig saa usoo booday, dhiiggii inta ku daatay xidid, dhiig saa usoo booday, kadibna dhiiggii ku daatay oo walaashii ay soo gashay, adeertii oo gabadhan la dhalatay laakiin aysan ka warqabin. Kadibna islaantii ay saa inta guudka ugu dhigtay, bahal sabaaxada saa isula dhigtay, wagac islaantaanaan ka harsan la'na iyadoo leh dhinaca u dhigtay, iyo islaantiioo qaylo afka ku shubatay oo carartay markay aragtay iyadoo gacmaha wiilku iska hayo gabadhu, ma garanaysa, markii hore ay ka qabatay kadibna ahay. Islaantii soo carartay iyadoo gees diiran yahay, gees iyadoo diiran yahay oo suxulkaani maqan yahay oo hawl adduuni ku dhacday, islaanaan tamar badanna lahayn, ma garanaysa, gabar yari heshay, sabaaxadna uga leexatay. Islaantii waa carartay. Xaaja waa yeelkadeeda, islaantii carartay tagtay, waxay sii dhusdhuslaysaba dee gurigeedii bay ku dhex dhacday. Infantry badan bay leedahay marka oo dagaalyahaniina bala ah bay islaantu dhashay. Sideedii caadada ahayd odaguna kama daba haro, laakiin sideedii caadada ahayd odagu ma joogine, duulaan kalaa yimi. Ilaahay amarkii rogaal celintoodii gabadhii yarayd oo islaanta sabaaxadaysay oo gurigii ka baxday, ma gaadeen, Allahu aclam, laakiin kolba tiiyoo baxday bay inta heleen iyada iyo wiilalay dhashay iyo baa gabadhii geesaha loo dhigay, geesaha. Islaantan waa islaan fidmo ah oo bele ah oo aan Dadka haadka uga soo degayn. Gabadhii gacan balaf, uur yar ay lahayd bannaanka. Macnaha mushkilad weyn bay geysteen islaantii iyo ciyaalkeedii. Ciyaal marka ma aha, dadkani waa waaweynaadeen, waa dad waaweyn, laakiin haddii mar ilmuhu 16 iyo 14 iyo 13 iyo yahay, gabdho iyo wiilal hal mar saa ugu degeen, shurunshuura saa ugu soo yaacay bam. Shurunshuur kelmaddaas waxaa la yidhaahdaa bahal isdaba yaaca, dadka qaar bahal hile u yaqaaniina, tiro badan oo sida daanyeerka raxan raxan isu raaca bala. Marka waxaan ka wadaa badan, tiro badan bay saa ugu degeen. Qam ciyaalkii iyo naagtii waa lagu degay. Gabadhii gacantii baa gacan baa laga jebiyey, dakharaa loo geystay, gabadhii meeshaa meyd ahaan baa looga tegey. Muslin Ilaahay baa ka qabtay, waa laga qaban waayey, waa laga fujiyey. Dadkii baa loo soo sheegay, gabadhii cusbitaal baa loola cararay. Gabadhu uur yar bay lahayd, uurkii banaanku ka yimi, gacantii waa la kabay, dhakhtar cusbitaalkii wixii adugu uun gabadhii waa kacday, laakiin islaantii iyo caruurteediiba xabsi baa la geliyey. Dadku waa yaaban yihiin. Marka waxaa la leeyahay qori iyo qiiqiis waa laysla tuuraa, gabadhan yar ha la furo. Macnaha waa sida odayaashu ay xalka moodayaan, xalka saasay moodayaan, moogtahay. Gabadhan ha la furo, islaantan ba'day oo masiibada ahi intii ay isku keendiri lahayd innaga reer hebelah, ilaa markaan naf baa maqan oo ilmaha la dilay, gabar baa gacani jaban tahay. Waa hawl adag wey, aada u adag. Macnaha intii ay imaan lahayd qurgooyo kale iyo dad caadiya inaynu inagu dhexdeena dagaal iyo islayni ay timaado, oo ilaa caruurtaanaa dishay, caruurtaan iyo islaantan, ninkaan iyo reerkiisaa dilay ilmahan yarkaa. Marka haddii qof kale oo caadi loo dilo, iyaga wax laga dilo kow, ama iyagu ay kow cid kaga siiyaan, meeshaas waxaa imaanaysaa isla reer dhexdiis inay is haystaan, hal qabiil dhexdii inay is haystaan. Marka odayaashii waxay xal moodayaan, war balaayadan qiiq qori iyo qiiqiis waa la isla tuuraa, gabadhan xun oo ka timi gobol hebel oo aan la aqoon jinin waxay tahay iyo naagtan wadata dabada ku wadata, war iska fura, war gabadhan fura. Soomaalida iska saas moogta, furaa la yidhi gabadhan inta inaga isku keendili lahayd. Rag baa saas taagan, maba eegayaanba oo ka fekeri mayaan, kama fekerayaan gabadhan caruur bay haysataa, waa laga gardaran yahay, dulmi bay islaantaani ku timaadaa, war islaantan iyo ninkeeda iyo meel ka saara, baad la sii, wax kasta la sii, jeelkii laga soo daa, kibirkii oo dhammaa, wax kasta mana joogayaan. Islaantan caruurta dabada ka wada iyo ninkaba gebigeedaba iyada dhaadhiciya, soo dulmi laguma hayo, ha gebigeedaba dhaadhiciya, xataa garan mayaan. Gabadhii baa lagu soo jeestay oo la yidhi gabadhaan hala furo. Gabadhaan marka awal yaa rabay? Markii hore waxaa rabay odayga, ninkiina waa tii uu gudcuri indha ku caddeeyey, moogtahay, ninkii laftigiisii waa tii naag cidlo uga dhaqaaqday. Isaga laftigiisa xaaskiisa waa rabaa, oo markaan sidii hore maaha, waa usoo jeestay oo waa jecel yahay, oo nidaamku nidaamkii hore iyo jawgi jawgii hore maaha. Shir baa la isugu yimi. Shirka haddii la isugu yimi, odayaashii waa la garamayaa. Waxaa laga wada hadlay ilmihii la dilay, gabadha dhiiggeedii, gacantii jabnayd, waxaasaa laga wada hadlay. Horta gabadha islaantii iyo ciyaalka intii waaweyneyd waa la xiray, waa la soo daayay. Iska taqaanaa Soomaaliya, maalin bay xirnaayeen, maalin kadib waa la soo daayay, wax weyn ma ahayn. Laakiin odayaashu waa shireen. Odayaashu waxaa laga hadlayaa dhiiggan iyo waxaan iyo arrintan markii la dhameeyey kadib, gabadhan waa inuu ninkan iska furaa. Oday nabadoona oo reerka nabadoonu ah oo wiilka yar adeer ugu aadan Wiilka gabadha qaba adeerigu aadan oo islaan miskiinada qaba oo magaalada caanka ah oo la yaqaan oo baariyad ah, isaguna macnaha nin wanaagsan oo dadkuna jecel yihiin baa Ilaahay afkiisa wuxuu ka soo yeeriyey: "Maandhow, waa kuu ducaynaynaaye, islaantaas qori iyo qiiqiis waa laysla tuuraaye, rabsho gurigaa ka dayn weyday gabadhuye. Islaantan gabadhoodu waxba qof dhimaysa ma aha, laakiin islaan bela abay dabada ku wadataa, marka qori iyo qiiqiis waa laysla tuuraa. Maandhow, gabadha yarta ah anigu waxaan ku talin lahaa iska fur," buu odagaasi yidhi. Niman uga dhow dhow baa meesha fadhiya. Marka meeshii hadalkiibaa la sii cayiliyey, ninba dhinac ka qaatay oo odaygii wiilka adeerka u ahaa waa aaminsan yahay islaanta waxay gabadhaasi ugu taal iyagaa og. Odayga waxaa la socda wiilkiisii uu dhalay oo gabadha la dhashay, gabadhaan la xamanayo ninkaanay la dhalatay, Ilaahay qadartiis lama oga meeshuu fadhiyaa, iyo kii qabay iyo odaygii waa garab. Markii dee iyagu tolkii dhexdoodii ka heshiiyeen, ilaa iyaga dhibaata ma dhex taale, caruuraa islaayey, markii taa laga heshiiyey baa tan loo soo jeestay. Guriga lagu shiraayey oo laysugu yimina waa odaygan macnaha gurigiisii weeye, bahdii kale weeye gurigeedii. Odagaan macnaha gabadhan adeerka u ah runta ah, laakiin aan la fahansanayn adeerka macnaha hooyo u ah oo aan la fahansanayn gurigiisii kale wey meesha lagu shiraya. Nimankii garankii iyo wixii iyo xaaladdii markii la dhameeyey way iska dhaqaajiyeen nimankaas. Keliya waxa meesha ku soo haray waa isla faamilka dhexdiisii. Raggii waa la jijiiday, rag badan baa isku raacay. Waxaa aamusan wiilkii gabadha la dhashay oo aan la fahansanayn lana ogeyn inuu la dhashay, iyo odaygii iyo ninkii qabay. Wiilkii qabay baa markaas hadalka qabsaday. Hadalkii haddii ay intii dhexdooda ahayd iyaga dhexdooda keliya ay isku dardarbeeyeen, wiilkii yaraabaa soo booda gabadha qabay, wuxuu yidhi: "Adeer, hadal inaan ku iraahdo igama geedid, laakiin haddaan ku iraahdo islaantaada heblaaye ah iska fur, ka war?" Odaygii waa soo booday: "Maxaa islaantayda keenay? Islaantayda waa islaan maaragtay dhib aan." Wuxuu yidhi: "Aniga islaantaada booska ay xataa magaalada ka joogto aniga xaaskayga igala qaalisan. Anigu islaantaada waa ogahay inay iska islaan fiican magaalada laga jecel yahay, weliba aad iyo aad looga ixtiraama ay tahay, waa ogahay. Laakiin ixtiraamka dadku isku hayaan u hayaan islaanta iyo kana adigu u haysid iyo kan qaraabada iyo tolku u hayaan oo laysku daray waxaa ka weyn kaan anigu xaaskayga u hayo. Qof idinka idinka mida oo dambe oo ka hadli karaa fur ma jiro. Waxaa soo hartay islaantaa, maalin dambe hadday gurigayga timaado, xiluhu intaasay iga dalaaqan yihiin, halkaa dhuunta abaan toorri ku dhufanayaa, kow baana kaga siinayaa, 50 halaad bay ka badan tahay." Wiilkii dharkuu dhigtayba macnaha waa xanaaqay, sharaf iyo xishood iyo odayaal iyo adeer adeer iyo aabbaa meesha fadhiyay, aabbaha ku korsaday baa meesha fadhiyay iyo sheekada iyo waxaasi meesha ma taal. Waa sheeko dhammaatay, waa finish. Haddiiba mar furiin iyo xilo dalaaqeeda oo iska taqaan Soomaaliya, halkaasaan islaantaas ku dhufanaya. Gurigeyga hadday albaabka ka soo gasho aan ugu soo galo, xataa iyadoo walaalnimo iyo macnaha waalidnimo ugu socota, walaa habaryar baana noqon, walaa waalid baana noqon kale, halkaasaan ku dhufanaya. Warbal stage baa la fariiso, iimaanka Alle kaa qaad, waxaa ku hadlaysid yaan xaal ku qabana. War aamus, anagu ku maqalay, bela kugu dhac. Islaantaa laga hadlayay uu lahaa islaan dahaba weeye oo islaanta ixtiraamka fur iyo waxaasaa xoogaa markii hore dadka la weynaatay, laakiin markuu arkay sheekadu halkay maraysa waa ka bedelaya moogta. Wiilkii yarka ahaa Oo in adeerkiisa ahaa baa isaguna dhinaca ka raacay oo yidhi waa runtiis, reerkaas haddii qof ka mida xaafadayda yimaado wallaahi xabad baan la dhacayaa buu yidhi. Aniguna qorigu gurigu iska weysan yahay moogta, xabad baan afka gelinaya, annaga xaafadayda ma imaan karaan. Waa markii labaaday gardarro noogu yimaadaan. Islaantaas gabadha ma dhashay, sodoh ma tahay, ha u tagto gabadheedu, annaga waxba nagama gelin, tan soo ma dhalin, haa, ha naga tagto, ha aado, ha soo salaanto, ha ka timaado, gurigeyga ma soo geli karto islaantaas, siisan gurigeyga soo geli. Xaajo kale iyo arrin kale waxaa laga heshiiyey reerkii, qoladii waa baxeen ma ogtahay awal, laakiin waxaa laga heshiiyey wuxuu ahaa diyadii ilmaha yarka ah oo soo duulay, jiniin baa la yidhaahdaa carabiga, ilmihii soo duulay oo dhintay iyo gabadhii jabitaankeedii iyo nabaradii ku dhufteen iyo wixii baa laga heshiiyey, iyo in la isula tago qolyaha maaragtay dee wadaadada ah oo wax xukuma oo xukun la saaro geel wixii laga xukumo gabadhaas. Hawshu waaba sii adkaatay, laakiin wax xumaanihi ma ol. Markii dee waa la yidhi war bal islaantan ordaysa, islaantiinaan ordaysa oo laga yaaban yahay, tolow ceshada, tolow ceshada waa la yidhi markii. Laakiin wax intaa usii dheer oo isgariirixin iyo balaayadan taagan hadda iyo diliin islaantaa in la dilo. Islaanta oga wada meel kalena waa ka timi, gobol kale ka timi moogtahay. Soomaalina waa iska taqaan dhexdeeda islaan meel kale ka timi inay inkastay dad dhashay dee haddana waa lagu degdegi karaa mar walba, sir iyo saa maaragtay si toosaba labadaba waa loogu degdegi karaa. Cunugan markuu dhaartay oo hadalkii sii badbatay, gabdhaha jooga maxaa gacantaada u geynaya baa laleeyahay. Marka odaygaani gabdho uu dhalay, odaygu marka wuxuu marayaa sheekadiisu meel aan rabay roob maygu da'ay buu marayaa odaygu. Odaygii islaantiisu xanuunsanayd weeye, meel aan rabay roob maygu da'ay buu marayaa. Gabdhihiisii kale oo bahda kale ahaa oo gurigoodii lagu shirayo baa yidhi walaashayay dileen, bay dishay islaantu oo usoo kaxaysatay dad. Ilaahay baan ku dhaartay saddex walaayood gacanaa leedahay haddaa saartid annagaaba dhimanayba, macnaha annagaan badad ahaynba. Waana kuwii uu la koray ninkaani. Wiilka xaaladdu meeshay ka marayso iyo labadan wiil markii la arkay, gabdhihiina waa xanaaqeen. Kow waxay yidhaahdeen annagaaba u dhammaynayna islaanta. Tolkii oo la fadhiya oo odayaashii oo fadhiya baa ciyaalkii go'aan waxay ku qaateen islaantaa in aakhiro loo dhaadhiciyo. Adigu la dejiyo, kuwana lala hadal, kuwana lala hadal, waa la ballamay, waa kala tageen odayaashii. Odagii kama hadlin goobta, wax hadala kama oran, waryaa naga aamusa, waryaa naga aamusa, waxaan ahayn odagu ma geysan. Naaya heblaayo bax, ka bax ragga, ka dhex bax, tag bax, adiga bax, yaray bax, adigi sheeko noocaasa mooyaane wax kale dee iska garanaysa. Oday gabdhihiisu dhaardhaaranayaan, ragna meesha fadhiyaan banaanka, kuwaa inuu u saara mooyaane wax hadala kama gelin. Waa la baxay, waa la xaqay, waxaa loo geeyey wadaaddaa loo geeyey, xaquuqalin baa laga qaatay labadii dhinacba. Gabadhii baa waxaa loo xukumay ilmihii iyo gacantii jabtay iyo madaxa nabar ay kaga dhufteen iyo jugo kaleeto iyo rifeertada waxay ku qornaa oo dhan iyo dhakhtarku wuxuu caddeeyey nabaradii bay simeen wadaadadii. Markay nabaradii simaayeen baa la yidhi niman yahow sheeko kalaa soo baxday, arrinaydan ogeyn baa taagan, hadda aynu isugu nimaadno si deg dega. Gabadhaani intaas habaryarteed gurigeeda ma booqan mana u tegin. Islaantiina saasay u doobinaysaa, hadday doonto guriga iska soo gargaraacaysaa, ilaa qof cag dhigaysa ma ahane, waa qof balaa ah, cag dhigi mayso, cag dhiga ay mayso, waa masiiba duniyo. War waa loo yeeray, waxaa la yidhi warniyo raggii meesha yimi ninkii ugu waxgaradsanaabaa odaygii la baxay. Wuxuu yidhi wareedhe xaalad adag baa taagan. Odayga la baxayaa odagan ma odaygii nabadoonka ahaa? War xaalad adag baa taagan buu yidhi. Ninkii gabadha qabay iyo gabdhihii walaalihiis ahaa iyo dagaal baa jira. Warniyow bal ninkaaga naagta qabana u yeer, ina adeerow Bal aynu shir isugu nimaadno. Odaygii shir baa la isugu keenay. Dee dhib ma laha in tolku isu yimaado. Waa la ballamay galabtii, galabka ku xigay ayaa la isugu yimi, Waa la wada hadlay marka. Waxaa la yidhi meeshaan annaga fidmaa taagan, ninkan waa xil furay baa la yidhi. Islaantaas hadday gurigiisa soo gasho, sodoh sodoh iyo waxaa iyo filinkaasi inuusan soconayn, in meeshaa dhiig ka dhacayo. Talow wax kale idinkuma yeerin, waa kala bogsoonay, walaalaynu nahay, gabadhaas iyadaanu soo diraynaa, gurigay imaanaysaa, hooyadeed iyadaa halkaa kusoo booqanaysaa. Laakiin islaantaas xil baa la kala mudan yahay, gurigan yaysan soo gelin. Islaan xanuunsan baa joogta, caruur yaryar baa noo joogta, ninkii guriga lahaa waa xilo furay, waa dhaartay, masiibaa taagan, yaysan naga soo gelin islaantaas. Odayaal iyo hadalkooda ninkii garanayaa garanaya, sheekadii saasaa la yidhi. Wiilkii islaanta u talin jirtay oo meesha fadhiyey waa ogyahay islaantiisu inaysan waxaa ka dhegaysanayn hadhow. War waxaa maxaa keenay buu yidhi. Islaantaani gabadha iyadaa dhashay, hooyadeed weeye, dhib la'aan dhashay. Wuxuu ku doodayaa hooyadeed waa tanay haysay moogta, hooyadeedu dhib la'aan dhashay weeye, iyadaa korsatay, iyadaa intaa la ekaysiisay, maxaad ka sheekeynaysaa? Af nin weyn guriga sododaa soo gelin, af nin weyn miyaa? Sododaa guriga ma soo geli karto. Waxaasi waxna qabta iyo waxaa isagu wuxuu ka digigaxanayaa oo aada uga gilgilanayaa, wuxuu og yahay naagtiisu inaysan ka aqbali doonin waxaas, kana yeeli doonin buu og yahay. Tolkii waxay yidhaahdeen dhegeyso haddaba, niyahow meeshaas waa degan tahay, xaafaddu waa degan tahay. Soomaalida waxay ku maamahdaa tuulo tuugo kula taal tabkuuma weydo. Niyow annagu haddaan tolnahay guud ahaan markaa waa laysla socdaa, ninkaa goonida ama ahaane oo ninkii naagta qabay oo naagta ka baqaya mooyaane inta kale waa laysla socdaa. Waxaa la yidhi haddaan tolkii guud nahay annagu go'aan waxaanu ku gaarnay islaantaasi inaysan gurigaa iman, sababtoo ah ninkaas laba ciyaalay u haysaa, xaaskiisu wuu jecel yahay, intaad xaaskaaga jeceshahay in la-eg buu jecel yahay, intii ay ka furmi lahayd waxaad doonaysaa baa la yidhi xaaladdu in ay xumaato. War islaantaadan gurigaa meel ka saar, yaysan imaan gurigan. Gabadha waxaadnu ku khasbaynaa hooyadeed inay u tagto, in ay habeen iyo maalin la joogto hadday rabto, in ay iyadu soo booqato, in ay mar walba iyadu u timaado. Laakiin ma aanu yeelayno islaantaasi inay gurigan timaado. Waa go'aan tolku guud gaaray, warbixintaana waa inaa islaantaada gaarsa. Haddii aadan samayn karayn hebelow, adiga ayaa fidmadii timaada u qoolan. Ogow, cidina caruur xabsi gelin mayso, cid xaaskaaga xabsi dhigi doontaana ma jirto. Laba mid annaga far dheeraatay bay nagu noqotay. Waka nin walaalkiisaa soo booday marka, liis dheer buuba la soo baxayba. Wuxuu yidhi hebelow, naagtaas diyada noocaasa iyo diyada noocaas ah iyo diyada noocaas ah iyo diyada noocaasayna gelisay xaaskaagu. Haddeerna ciddaanu ishaysanaa waa tol, weligeyna waxay iska kaaya horkeeni jirtay tol. War intay naagtaadu fidma noo keeni lahayd niyo, naagtaada la guur oo reerkoodii ula guur iyo meeshay degan yihiin nagala guur. Xaaladii oo dhan, tolkii oo dhan waa kusoo jeestay. Waxaa lagu soo jeestay ninkii. Ninkii halkaa markuu arkay wuxuu yidhi anaa xaaskayga xalinaya sheekadii waaye, iska riri xintii iyo wixii wuu joojiyey, iska teg. Muddaa la kala nasnaa. Waxa arrintan mar walba garab socda maamadii xanuunsanayd. Ilaahay tartiib tartiib Buu u soo celinayaa. Oo maamadu marba marka ka dambaysa way soo ladnaanaysaa, oo sidii shalay ay ahayd maanta maaha, way ka soo ladnaanaysaa sidii horey ay ahayd, aad bay uga soo ladnaanaysaa. Waa Ilaahay mahadiis. La joog intii wax la kala bixbixinaya, iyadu waxa la bixinayana dee islaantaas waxba kamay geline moogta, iyadu tii wax bixinaysayna maaha, ninkeeduna waa fakhri la kor dhobay, fakhri la hoos dhobay, fakhri la goday weeye. Ma garanaysa? Wax uu ka bixiyaa ma jirto. Caruurtiisa ayuuba qaati bilaahi la taagan yahay iyo biilkooda, isaga unbaaba lasii kabaa wixii la bixinayo. Islaantan iyo caruurtani wixii ay geystaan tol baa ka bixiya. Islaantii cag dhigi mayso, waa qof dhib badan, qof cag dhigaysa ma ay aha. Muddaa la joogay, muddo 2 bilooda, gabadhii waxay bilowday inay u tagto, iyadu inay tagto gurigii hooyadeed, tagto soo booqato. Gabadhu waa qof degan, waa qof aamusan. Waxaa la yidhi daa-uusku nabar buu leeyahay. Nabarka uu leeyahay waxa weeye, dad jecel waa haysataa oo reer jecel, faamil aada u jecel bay haysataa, laakiin waxa weeye daa-uusku nabar buu leeyahay baa la yidhi. Saasuu isu fiiriya, markaasuu is dhahaa dunida adaa ugu qurux badan. Markuu labada dhinac saa isaga fiiriyo, geeskan iyo geeskan, baalashaa u kala bixiyaa baa la yidhi. Markaasuu saa u fiiriya, mise halkaasuu nabar ku leeyahay, qaqa buu dhahaa baa la yidhi. Maalinkaa cuqdada uu ka qaado nabarkaas buu u dhintaa. Anugu ma aqaan Soomaalida meel ka keentay. Cuqdada uu ka qaado buu u dhintaa baa la yidhi. Marka gabadhu waa daa-uus. Islaantan in ay gabadhan tiraahdo waa wacal, waa kan, anigu habreero ma ahi, aakhirka inay sheegto oo banaanka soo dhigto bay ka baqaysaa. Sina islaan ay jeclayd baa gabadhan dhashay oo korsatay oo ay aada u jeclaydoo oo ay mar walba u ducaynayso, ma rabto inay xumayso. Waana qof miskiin ah oo laga dhib badan yahay. Gabadhii way u tagtaa, wax iyadoo raashin u wada, lacag u wada, walaalaheed waxay tari karta taraysa ayay u tagtaa. Kuwan walaala ku sheega ah oo dagaalka geystay, dhibka geystay bay u tagtaa, waxbay u geysaa. Waa meel Ilaahay wax ka wadahe. Islaantii cagdhiga ay mayso, shantaa cagood bay wax ka qabtaa. Waxa istustay in ay gurigan tagto. Gurigan maxaa lagaaga celinayaa? Sheekada way ogtahay, gabadha in lagu xilo furay, in dagaal jiro. Warkii saasaa Soomaalidu waa waxba kuma kala dhex qarsoona, wixii baa saa loo dhex qaaday warkii oo dhan. Islaantii sidii loo sii waday shukub waa loo geeyey, ha tegin iyo ninkeedu wuxuu ku akhriyay. Islaantii gurigii bay karkaraacday, gow, cunug yar baa furtay, fag dalaq, gurigii bay gashay. Ilaahay qadartii, Ilaahay waa meel wax ka wadee. Waxay u tagtay ninkii oon joogin, ninkii oo aan guriga joogin bay gashay. Gabadhii oo keligeeda oo labadeeda ciyaal ahayd haysta oo meesha iska fadhida bay u gashay. Gabadhii waa naxday, waa soo booday, alla hooyay, banaanka u baxa. Naa maxaa banaanka, see banaanka iigu saar? Dagaalka waxaa laga nastay muddo dhowr bilooda baa laga nastay, sanad waxaan dhammayn dhowr bilood baa laga nastay. Qayladii baa waxa maqlay mid yaroo hadda ka hor xabad ku ridi jiray, midkii yaraayoo xabadda ku ridi jiray oo guriga jooga oo kan hooyadii qolkeeda ku jira baa qayladii maqlay iyo gabadhii banaanka ku saaray. Waa kusoo laabtay, naga soo bax buu yidhi, bilaa rabaayad baa tahay, tarbiyaddaa kaa xun, inooga bax. Islaantii buu halkaa qabtay isagoo wada tukhuntukhaynaya, xoog buu ku saaray. Telefoon buuna horey ka qabsaday isagoo tukhuntukhaynaya. Marka Gurigooda waxaa ka soo horjeeda meel khalqi Ilaahay, ummad Ilaahay fadhiisto, niman baa iska fadhiista oo dumnad baa lagu ciyaaraa, oo waa meel adigu dhowr qoloo saa isaga soo horjeedo oo dukaan yar iyo biibitooyin weeye baa guriga ka soo horjeeda. Kiioo islaantii si xooga halkaa duudka ah ayahoo tukhuntukhaynaya baa ganjeelkii inta xoog ku furay, gim iyo digta iyo dadku waa maqlayaan, waa lasoo fiirshay, mise banaanka u wada tag adig iyo waalidka isagoo caytamaya buu tuuray. Islaantu dhulka ku dhacday, waxbay haabatay oo waa ku soo tuurtay, uu u baneeyey, uu u baneeyey, uu u baneeyey. Dad baa ku soo yaacay, naa isaga tag baa la yidhi, reerkan bela kugu dhacday. Ilaa waa la yaqaanaa, xaafadda waa laga yaqaanaa. Islaama deriska ayaa soo baxay, war yaa Ilaahay yaqaano. Islaan telefoon buu wacay, marka wuxuu wacayaa aabihiis, war yaa naga kaxaysto islaama. Islaamihii oo dhan baa naa heblaayo, allaha allamaya, naagihii naagaa ku xanaaqay, kuwaa dhexda u xirtay, ka tag baa la yidhi, adigiyo wax ku dhalay baa ka tag, because waa la yaqaanaa dadkan waa dad wada ehel iyo qaraaba wax meesha degani. Islaantan waa la ogyahay, kuwaaba dagaal dharka u dhigtay, kuwa weligood ay diriir jireen oo iyaguna fidmo kala ade hadday doonaan baa dharka u dhigtay, waa la cayriyey. Islaantii tagtay, aabbihiisuu wacay, aabbihii nabadoonkiibuu wacay, kii nabadoonkii nabadoon. Islaantii gaari ordayaasaa ugu yimi gurigeedii bay islaantu tagtayoo malaha ma odaygiibay dee baa la joogay, laakiin markaas waxay samaysayba gurigeedii bay tagtay. Gaari ordayo boolisaa wuxuu tegay gurigii odaygii iyo islaantiibuu soo qaaday. Marka dhag saldhigaa la keenay, habeenkiibay ku jireen, subaxdiibaa odaygii la dhaadhiciyey. Marka fidmada oo dhan waxaa la yidhi waa odayga. War asxaabay, ballan baan lahaa, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wallahi kama gaara inaan dhameeyo, raalli iga ahaada. Hal qayb baa hartay oo kama dambaysa, insha Allah waa inoo berri. Salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli.